Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idlahaantiinba asxaabta Laakaha Media Production, meel kastood naga daawanaysaan, waa magaaladii Hargeysa iyo xaafado ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Waa xilli duhura, dadkuna waxay ka soo rawaxayaan qaybihii shaqada kala duwanaa. Haddaba daawade, haddii aad ku nooshahay magaalada Hargeysa ee guud ahaanba wadanka Somaliland, waxaanu ku leenahay duhur wanaagsan. Waa saaxiibkiin, waa walaalkiin Master Hanad Caraale Cayuuni alooba ayaa kanaga laga tagdheh. Okay saaxiibayaal, intaas haddaan kaga imaado, waxaan doonayaa caawa, galabta, maanta, casarka, xilli kastay ku tahay, waxaan leeyahay xilligu ha idiin wanaagsanaado, maalintu ha idiin wanaagsanaato. Waa mar kale iyo aamin kale iyo waqti kale. Kolley video gogoosoo kala duwan ayaanu idiin soo duubi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaba maanta videogan haddaad daawato, waxay la mid tahay adigoo si toosa u dhex mushaaxaya magaaladii Hargeysa. Waddadu waatee? Halkee lagu socdaa? Xaafaddu waatee? Horta xaafadan waa xaafadaha New Hargeysa, waa xaafadaha ugu shidan magaalada Hargeysa. Hadday tahay dhanka dhismayaasha qaybahooda kala duwan, gaadhiga xoog wada mayno, qoyar baynu wadaynaa si aad ula socotaan oo aad si fiican u daawataan. Saaxiibayaal, baasha waxaa yidhahdaa dameer qadiye. Magaalada aad buu ugu badanta dameer qadiya la yidhahdaa. Iminka soo kaamaa dameer qadiyo. Iminka haddana mid kale tusayaa, kana waa dameer qadiye. Eeg dameerka alla inaad Soomaalidu, wallaahi billah waa cajiib. Waad fahmaysaa? Eeg, waa dameer qadiye, si fiican daawadeel. Eeg maartan, dameer qadiye weeye. Waxay sameeyeen, mataqaanaa, dadkii waxay sameeyeen horta waagii hore Soomaalida, asxaabay, dee alaabaha culculus hadday tahay, alaabaha dhismayaasha, alaabaha guryaha lagu guurayo, tusaale xaafad baa imika rabta inay guurto oo kale, alaabahaas oo kale inta badan waxa la samayn jiray, waxaa loogu yeeri jiray dameer. Dameerku marka oo buudi wata, mogtahay, marka service yar buu kugu qaadaya dameerkaasi. Servicekaasi dameerku kugu qaadayo ayaa lacag yar baad bixinaysaa, charge yar maybe ilaa beriga dee gimbeertu socon jirtay reer Giisaanba, reer Somaliland ciddii garanaysan baa garanaysee. Intaa yar markaad bixiso ayaad dameer qadiyaa sida alaabta kuu qaadaya, kuu daabulaya, moogta. Haddaba magaalada waxaa soo baxay baa leedahay dameer qadiyo oo waxaan ku uri intii ma garanaysaa dee dameer ku daabulayay ayaa dee uu kaa qaadanaya, moogta. Kadibna waxaan ku uri sidiiba dhacdhacdhac, waa sheeko dhammaatayba halkaasa. Waxaan ku uri alaabtiiyo waxaan ku uri baahidiiba ay kusoo afjarmaysaa oo alaabtii lagu qaadaya. Haddaba daawade, haddii aad ku nooshahay qaybaha ka mida, qaybo ka mida Yurub amba Maraykan amba waddamada kale ee adigu aan ahayn Africa amba Soomaaliya, wadooyinkaagu haddii ahaayeen highway, wadooyin balbalaaran, balbalaarka camal, wadooyin madow oo black macnaha road ah hadday ahaayeen, wadooyin macnaha zamxad aan lahayn, iminka halkan dhankeeda ee koonfureed waddo kale ah waa the main road oo macnaha oo magaalada oo ilaa madaxtooyada ilaa iyo dee ilaa Alambaqa mise Albaqara, kolba saad u taqaaniin, ayaa dee u socotaa, ma garanaysaa. Marka halkaasoo kale saaxiibayaal amba daawadayaal, waxay si ka dhaafdhaafaan, waayo dee idinkan ma garanaysaa idinla wadaagaya wax way iska ka dhaafdhaafayaan. Kuwana waa noohooyin, iimaankii baa laga qaaday, moogti. Inay si kaa dhaafdhaafaan mooyaane si kale ma laha, waayo sheekadooda waa iska batalbatalac weeye. Iminka waxaan maraynaa dhankii dambe mu'asasada Aflax. Ciddii garanaysun baa garanaysaa, inamadii Qur-aanka dhigan jiray, hablihii Qur-aanka dhigan jiray. Okay, sheekadu halkay inoo maraysay, waxay inoo maraysay waddooyinka. Saaxiibaalka horta waa wada rough, rough road waaye, rough road. Iminka maarata gabadhida halkaas soo socota wuxuu la wada guutinaya wax kale maaha saaxiib, waxay la wada guutinayaan ay sida qunyar ugu wada soconayaan, breega waxaan kuugu wada hayaan. Saaxiib, waxaa jirta, iisoo qabo, waxaa jirta, allahuma salli calaa Maxamed, Ilaahay kuuma diido wanaagii, waxaa jirta waddo xumo. Iminka balaakan qonyar soco balaag. Talabaad magaalada waxaan ka eega wada gawaadhi yaa guri kasta oo Hargeysa ku yaalla. Wallaahi saaxiib waan ka yaabay, yaa waxaa laga yaabaa waxa ku yaalla, waxa yaalla amba ka soo baxaya saddex afar gaadhi amba shan gaadhi, yaa sida kabaa loo xidhay reer Hargeysa gawaadhida u xidhan, wallaahi bilaahi. Okay saaxiibayaal, markaa iminka dalcaddii baan ka baxaynaa. Halkan annaga banaade waa meel wada hawl meedhana baleeg, yacni waa wada god, aad buu godod badanta saaxiibayaal. Kule waad ka dareemaysaa marmaranaya muuqaalka, inkastuu gaariga xagga sare ii saarayay, kamaradu ii saaran tahay. Okay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Markaa saaxiibayaal, balnala wadaa commentiga, adiga wadooyinkaagu waa sidee? Marka inta badan maaragtay aad gaadhiga wado, maxaad jeceshahay inaad dhegeysato? Anigu imika maybe waxaan jecelahay markaan gaadhiga wado oo kale hees lagu ammaanayo haweenka, gaar ahaan dee Allah Allah, ninkii garanaya garanaya, islaamahoo kale dee, jacayladoo kale dee. Anigu kolley islaan mili waxaan odhan maya jacayl waa islaantayda, waa xaaskaygii, aad baan ugu mahadnaqayn Jumbashara Bokore, inkastaan ila soco waan kusii socdaa. Yacni markuu leeyahay dee Allah Allah, heesa dee kala duwan oo waxaan kuri jacayla oo habeen ugu dambeysay hees jacayl oo aan aad u dhegeysanay waxaa ka mid ahayd misatlo. Daawadayaashaan horta weydiiyaa heesaha ugu jecel yihiin ee inta badan ay daawadaan amaba ay dhegeystaan suugaanta. Halkan oo kale waxaa ka socda fooq, wow, buildingkaasaa ka socda. Kan muxuu doonaya inuu dabada laga goostanayo? Muu saaxiibkay gaadhiga ku xaroodo? Saaxiib, annaga horta xataa riyo weyn la daaqaan halka beleg laamiga riya iska maray. Allah Allah, inaadan meel kalena xayawaankiibaaba de lagu dilayaayo. Waa adduunyo kala socotay, wallaahi billahi kala dheerays. Okay, markaa saaxiibayaal, imikana waxaan kasii daadigi doonaa dalcad kale. Kulle waa xilliga ugu kulul oo dadku ay ka soo rawaxeen shaqooyinka, ay ka soo rawaxeen goobaha waxbarashada. Xaafadda waxaa Nuuralqaran baa la yidhahdaa. Waa xaafad iyaduna imika aan dhex marayno. Imika halkaan dhaafo kale waa askar jiifa. Allah Allah, ciddii dee joogta, ciddii joogtaan kuuri telefoonkan aan qabto. Saaxiibayaal, iga raalli ahaada. Waan iska tuure. Hallow, aan ku soo celiya adoo raalli wax yar garan wada. Okay, hadda soo ma aragtid xaafadaha halkaa waa halka Horn Cable TV ku yaalaan, xaafadaha cableka ciddaa garanaysu baa garanaysa, ma garat. Okay, halkaa waa inaa si qunyara. Buildingkani waa building loo dhisay madarasad, weli waa qabyo, muu dhammaystirman. Okay, qasayr baan idinka sheekeynaya saaxiibayaal. 2004-tii ayaa nin waxa la keenay magaalada Hargeysa. Kadibna kulle de imika suuqii ma dhex maraya, waa idin soo dhex marin doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga magaalada Hargeysa. Waxuu arkay fooqya dhaadheer dhaadheer ayuu arkay. Kadibna fooqyadii dhaadheeraa markuu arkay, ninku marka waa nin reer Burco moogti, ayuu yaabay no.
Waaryaa, waxay waxaan dhaadheerinaya may waalan yihiin, maxay ka dhistaan? Wax imise qof baa geli karaa?
Markaa saaxiibkii wuxuu is leeyahay dee weligii muu arag moogti dhisma saa usii dheero. Wuxuu is yidhi dhismayaashan dhaadheere maxay ahaayeen? Waxaana dee
Waaryaa, war waxaan maxay ahaayeen buu ku leeyahay.
Aad ma fahmaysaa? Gaadhigan oo kale imika waa xarago macal xamaalashu, waa 93, waa gaadhi baroya. Eeg abtiye, waa Vitz. Eeg imika waanu ku xamaalanayaa. Laynaadir wallahi, Soomaalidu waa raggeedii, maasha Allah. Waanu ku xamaalanaya, qoryihiisii buu ku sitaa, ma garanaysaa? Oo waxaa laga yaabaa inuu muka dhismo dhisanayo amba dukaan yar dhisanayo amba wax yaroo kale dhisanayo. Aad ma fahmaysaa? Iminka baleeg daawade, weliba ka hadhi mayno siaan qoryihiisa si fiican idin tuso. Soo ma aragtid? Soo ma aragtaan? Qoryihiisii buu iska sitaa, wuu iska, ma garanaysaa, damaashaadayaa, gaadhigiisu iska wataa. Allah Allah, wallaahi bilaahi tallaahi, nooda waa asal qof markuu dantiisa garta, ma aragta? Dantiima gartun baa ugu daran, ma garanaysaa? Afka taago oo
Yaadee.
Iska dhaafnaa dee. Okay, waan iska dhaafaynaa. Wallaahi ilaa waxay u saaran yihiin baan kuri daaqada kale. Wallaahi waa raggeygii ardaada. Marka ninkii waa idiin sheegay kaa Burcee, dhismayaashii buu subaxii kusoo waabariistay dhaadheeraa. Markuu dhismayaashii dhaadheeraa kusoo waabariistay buu yidhi, ariyaa ahee, mid kale la socday, war waxaan dhaadheeray buu waa dhisme warooyaa ku jira uu ku rida dadka Ilaahay baa ku jira dhistay. Uu yidhi inaad ree dhehee oo kii gabnaaban isugu sidaan ugu hoos jirnaan ogeynay, kan dheer sidee u gelayaan kulahaa. Saaxiib, raalli ahaada muuqaalkaas hadduu iga gariiray because meel yaroo gudan galay. Ee wuxuu yidhi, waaryaa hee, Oo kuwii kalaan la taag macnaha aanu la yaabanayne, kuwan dhaadheerna sidee loo isticmaaleen? Marka saaxiibka wuxuu meesha ka saaray jaranjarada amba wiishka, kolba saa u taqaanaan, sacnaha dee oo dee macnaha dabaq dabaq loo kori karo, oo dee qofku amba jaranjara fuulo amba lifta ha qaato, oo dee waxa weeye wiishka ha isticmaalo. Marka wuxuu is yidhi, tolow niyow, waxaan moo dad dhaadheer baa lagu talagalayoo hal mar baa la bahlaynaya. Ilaa de markii dambe intii la geliyey la yidhi halkan tallaabada soo qaado. Saaxiib kuligii jaranjara ma arag moogta. Markaa kolley taasna niyow waxay ahayd u marmalayna iska badoonnimo moogta. Markaa badoonnimaduna dee cid kasta waa iska soo martaayo, waa wax iska jirta, ma fahmaysaa? Hallo, ha ya soo socdaa, waan soo socdaa. Masaajidka tabliiq agtiisa, masaajidka tabliiqa agtiisaan marayaa. Hee, maxaa jira? Tabliiqaan maraya wallah. Daay, raalli ahaada saaxiibayaal, waa call familiga. De nimca nimca ku sugu weeye. Habta haddaad Hargeysa degan tahay, waxaan ku uri kaale iska arag. Wallaahi badan Helsinki iyo Norway iyo Oslo iyo Budbuda iyo ya Stockholm iyo Maalmi ma ahayd meesha mise Maalma? Wallahi ahayd midna u baahnayn. Yaa waxaan ku halkaagaasaad damashaad ilaa cayar damasha Allah damashaad ilaa cayar Uy, damashaad kaalinta faraska tan waraa iska baro yaa faraska kaalinta waxaa Liibaan Fuel Station amba Liibaan Group. Annaga imika dee laamigii midoobaa baan soo fulay, waddadaan lahaa ma garanaysaa? Waa the main ciyaal hilib golis, dadka hilibka maarata cunada qurba joogta. Hal hilib waxaan idin hayaa hodheel weyn oo kaali iska arag khumkhuma. Gurigana waa gurigii Dahabshiil, ciddii garanaysa baa garanaysaa. Haddaan kamarada xagga idinku yara jeediyo, waa gurigii Dahabshiil ee iska barta. Okay, Dahabshiil kule branchyo badan buu ku leeyahay waddamada moogti. Waxaa laga yaabaa inaad magaalada inaad ku noosha laftigeeduna ku leeyahay dhici karta. Sidoo kale waxaa ku xiga guriga Dahabshiil kalanka Islaamka, kulanka Islaamka ama masjidka Tabliiq, ma garad? Masjidka Tabliiqa, Tabliiqa, ma fahanti? Marka isagana iska baro, waa ka masaajidkii, ma fahanti? Damashaad ilacaya damashaad. Udhaalkaasina waa Niil, Niil weeye, Niil. Ciddii taqaan baa taqaane. Yaa damashaad ilacaya damashaad. Dhulkeena nimcaa fadhida. Miskiinkeeda gurigiisa nimankaa lagu laabanaya moogti, ma fahanti? Markaa saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan ambaba aa muuqaalkani uu idinka soo gaadhayo, waxaan leenahay dalxiis wanaagsan. Waxaan rajeynayaa sidaas oo kale amba sidaas si lamida inaad adiguna nala wadaagto halkaad ku nooshahay. Haddaba vlog muu ahaa barnaamijkina? Waxa la odhan jiray vlog tulo muu ahaa? Asxaabtu yaa garanaye, waryaa reer YouTuber idinkaa yaqaano. Waxane iskuulkan waa jaarkayga, Elays baa, Elays Primary School, dadkii garanaya garanaya. Miskiinka xaafadiisuna waa dhan saanuu ku gaadhiba, saanuu ku gaadhiba saaxiibkay xaafadiisii, ma fahanti? Haddaba saaxiibayaal, tan iyo intaynu ku kulmi doonno dalxiiska la mida, maanta xaafado badan baan idin geynaya insha Allah.